Somaliland oo guuraysaa Garowe ka degtay. BK oo lalahaa ma imanayo, ma imanayo, iyo xaaskiisii Faadimo Hadhwanaag waa ka degeen. Qadar iyo carruurteedii goosha.
Aabe ilmaha dhan wuu kala dardaarmay. Gabadhan wuxuu dhahay, hadday idiin timaado iyadoo ooyeysa, war waxaa u qaban kartaan u qabta. Ilmo aadanoo dhan wuu kala dardaarmay. Saasuu kula mid dalka jooga iyo mid dalka ka maqanba, iyadoo ooyeysa hadday idiin timaado, gabadhaas waxaad u qaban kartaan u qabta. Laakiin aabe ilmaha dhan wuu kala dardaarmay. Gabadhan wuxuu dhahay, hadday idiin timaado iyadoo ooyeysa, war waxaa u qaban kartaan u qabta. Ilmo aadanoo dhan wuu kala dardaarmay. Saasuu kula mid dalka jooga iyo mid dalka ka maqanba, iyadoo ooyeysa hadday idiin timaado, gabadhaas waxaad u qaban kartaan u qabta. Laakiin gurigeeda iyo howlaheeda iyo ciddooday u tageen, raashin bay la cuneen, way dhex galeen, midna yaana maqlin. Banaanka ha laga maro. Reerkaas waa degan yahay soo maa? Banaankaas ka mara. Haddii iyadoo ooyeysa idiin timaado, waxa u tari kartaan u tara. Cunugii saddexaad isla xanuunkii baa abtay.
Isla xanuunkii labada hore u dhimatay.
Waxa isla xanuunkii cunugii saddexaad waxaa dhacday maalin duhur, ayadoo ay tahay duhur. Anigoo Xamar baan ku sugnaa. Anigoo Xamar waxaan joogay muddo, waxaan Xamar ku sugnaa qiyaastii aan ku qiyaasay 2003 baan imid. Waxaan dib uga laabtay 2007-dii December biyaa mise November.
Waa markii Itoobiyaanka.
Markaasaan dib u laabtay, waxaan ku laabtay Garow. Marka aniga meeshan hoose dugsi dhexe meeshaan ku iyo dugsi Qur-aanka meeshaan ku dhameeyey, Muqdisho ku dhameeyey. Maalin ayadoo tahay maalin duhurkii, ayadoo tahay duhur, duhur ayadoo tahay la qadeeyey. Adiga xilliga waxaan ku qiyaasayaa xilliga duhurkii bacdalqado. Anu ma aqaanta Soomaaliya, waxaan ku qiyaasayaa saacaddii iyo wixii.
Bacdulqada adiga waa iska salaada duhur marka soo bax kadib waay.
Adiga waa iska bacdalqado, waa iska bacdalqado.
Bacdul duhur waa iska bacdul duhur.
Bacda iska bacda duhur. Waxaa jirtay waxa la yidhaahdo marka la qadeeyo nidaam waxaa guriga ka jiray qof walba sariirtiisa inuu aado.
U seexdo oo.
Qof walba hadduu gabar leeyahay, haddii gabar tahay, haddii wiil yahay, gabdhahan qolalkooda kala aadaan, wiilasha qolalkooda aadan, la kala seexdo. Waa xasuustaa, dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ganjeelkaa lasoo garaacay, waa la yimid. Waxaa yimid ayada iyo ninkeeda iyo laba nin oo kale, mise nin saddexaad baa jira, anuu ma qiyaasi karo, laakiin odageeda iyo ayada waan hubaa, ragna waa la socdeen. Raggaan anigu aqaan.
Bishaaro lama socoto, laakiin Bishaaro lama socoto.
Waa la socotaa, waa Bishaaradu soo maamadii maaha, way la socotaa.
Bishaaro iyo Leyle iyo Saadaq iyo laba nin oo kale, shan.
Iyo laba nin oo kale. Bishaaro si usoo socota marka neef ariya mise laba neef buu ahaa, ma garan karo. Adiga waxbaa la waday, alaab baa la waday. Xoolo nool ku jiraan. Say u soo socotay Bishaaro bay aabe hortiisa soo fadhiisatay. "Aadanow, waan ku dulmiyey. Aadanow, dulmigii waa iga soo baxay." Dariishad baan ka fiirsanaya, dariishad ma aana soo bixi karin, awoodaan usoo baxno iyo awood ma aana lahayn. Dee ogtay hadhow waa loola xisaabtamaya.
Ha, waa ciidan jenaraal, ciidan aad dhalay, haye.
Ahaa, marka dariishad baan ka fiirsanay, aad bay u calaacashay, waxay qiratay wax allaale waxay dulmi gashay. Odageedii baa hadalkii qaatay. Haddii Alle kuu royo hawshii, haddii Alle kuu royo dee xaal xaal mastuur waa taqaanaa, iyo haddii Alle kuu roon yahay dulka salaaxid iyo hawshii galay, may fahantay?
Waaya.
Hawshii waxaa lagu aaba wuxuu kusoo gebagabeeyey, waxa idin qaba ma lahan, haddii Alle kuu roon yahay, laakiin hal baa jirtay, gabadhan waa in meherkii lagu celiya. Maxaa yeelay dee anoo aabaheedo halkaas u muuqda, geedkaas idiin muuqda, anoo degan baad intaad mehersateen, si qasaba ku mehersateen, ood cunug ka dhasheen oo mid labaad ka dhasheen, yaa baad maanta ii socotaan. Bal indhaaday intaa ka weyn maa jira? May fahmaysaa?
Waaya.
Marka aaba wuxuu dhahay waa in meher labaad lagu celiyo. Horteeduu soo fadhiisiiyey gabadhii iyo ilmaheedii ayagoo taagtaagan. Qur'aan buu saaray. Ilmuhu Qur-aanka saaray, way joogtaa, waa curadii, waa tii kuwii labadii dhintay marka laga reebo, way joogtaa hadda.
Waa taan haddaa ku dhahayo dulmiga marka laga sheekaynayo.
Aan tusaale usoo qaataa.
Ama ha noqdo mid soo degdega ama ha noqdo mid dib lagugu dhiga aakhire waa kii yimaado un.
Waaya.
Nihow, arrinta Maama Bishaaro, arrinta Maama Bishaaro, hadallada ay isku qasayso 90% wax ka jira male. Anigu ma rabo maamadaas habaryar dee ilmahaas walaalahaya, maadaama habaryar u tahay, dee anna waa iska habaryartay oo kale. Ma rabo inaan arrimaheeda fagfago, ma rabo inaan faagfaago oo qofaan si fiican u garanayo. Maama Bishaaro aabe iyo ayada
Marka way u jilba jabsatay, raalli ahaa bay tiri.
Tegi doona.
Aabbe ilmihii uu qur-aan ku bilaabay halka sheekada imaris.
Ilmihiibuu quraan saaray aabe. Ilmihii markuu quraan saaray, meherkiina waa la sameeyey. Wabillahi tawfiiq, hawshiina saasay kusoo gabagabowday.
Meherkiina isla maalintaas oo dhacay?
Waa la cusboonaysiiyey meherkii.
Maalintaas kadib marka cunug kama saqiirin, kamana xanuunsan?
Ma saqiirin, cunug ma saqiirin. Waxaa dhacday marka
Daahirow, hal su'aalaan qabaa.
Oo gurigeedii dib loogu celiyey. Waxaa dhacday maamaday inay aad iyo aad iyo aad ku noqotay laf dhuun gashay.
Haye, maamada ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Fahmaynaa.
Ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Leyla, maamadii Leyla habeen iyo maalin maamadii ka dacwoonaysa. Anigoo dee wax dhex maray Leyla gardaran oo
Maamada maa dacwoonaysa mise Leyla dacwoonaysa?
Ma ogi.
Maamada maa Leyla dacwoonaysa, Bashaaro Jimcaale ka dacwoonaya.
Leyla dacwoonaysa. Bishaarada Jimcaale ka dacwoonaysa.
Maxay leedahay marka, for example, dacwadii maxay leedahay?
Dacwada waxay leedahay maamadu way dilaysaa, haddii alla kuro cuntada way ugu dhibaysaa, haddii alla kuro waxyaabo badan bay Leyla tabanaysaa.
Waxay u imaanaysaa marka aabbay u imaanay mise aday ku imaanay, iyagu imaanay?
Ma Imaanayse, ma imaanay, aniga iima imaanayso. Anigu waaba laabtayba, anigu garow baan ku noqday. Anigu laabtay, anigu yani waxaan kaala hadlayaa laabashadeedii waay. Waxaa mushkiladan ay sii soconayso oo gabadhan dacwadii iyo buuqii iyo wixii meesha kasii socdo. Marka intay gabadhaani aysan ilmaha badan dhalin waa intaan kaala hadlayo. Labadii hore saqiire, kuwii kalaa markaa soo bilowday, waa intaas intay gabadhani cabashada faraha badan dareemayso. Marka calaa kulli xaal maamadii iyo maamadii gabadhii bay aad inta badan in badan cabasho ka muujinaysay, in badan cabasho ka muujinaysay. Arrin in arrintan isheeg xogteedii iyo yurtii ay ka timid iyo kilowgaas iyo haddii alla kuri waxa ay ku jirto inay ka xun tahay iyo waa wax jira oo de anagii ayaga waa isku waafaqsanay. Maamaduna way sheegtayba, waa dhegaysanaya codkeeda. May fahmaysaa oo marna raalli kama aysan ahayn. Mar walba yani meela uga lug baxday la'ayd mooyaane iyo haddii alla kuurayo meelaha wax u raacda la'ayd mooyaane, mar walba arrintaasi way ku taagnayd. May fahmaysaa? Aniga marka waxaa dhacday niyahow, anigu garow waan isaga laabtay, halkaasaan ka jabhadeeyey. Waxaa dhacday maamaday inay aad iyo aad iyo aad ku noqotay laf dhuun gashay.
Haye, maamada ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Fahmaynaa.
Ma Leyla noqoysa laf dhuun gashay?
Leyla, maamadii Leyla habeen iyo maalin maamadii ka dacwoonaysa. Anigoo dee wax dhex maray Leyla gardaran oo
Maamada maa dacwoonaysa mise Leyla dacwoonaysa?
Ma ogi.
Maamada maa Leyla dacwoonaysa, Bashaaro Jimcaale ka dacwoonaya.
Leyla dacwoonaysa. Bishaarada Jimcaale ka dacwoonaysa.
Maxay leedahay marka, for example, dacwadii maxay leedahay?
Dacwada waxay leedahay maamadu way dilaysaa, haddii alla kuro cuntada way ugu dhibaysaa, haddii alla kuro waxyaabo badan bay Leyla tabanaysaa.
Waxay u imaanaysaa marka aabbay u imaanay mise aday ku imaanay, iyagu imaanay?
Ma Imaanayse, ma imaanay, aniga iima imaanayso. Anigu waaba laabtayba, anigu garow baan ku noqday. Anigu laabtay, anigu yani waxaan kaala hadlayaa laabashadeedii waay. Waxaa mushkiladan ay sii soconayso oo gabadhan dacwadii iyo buuqii iyo wixii meesha kasii socdo. Marka intay gabadhaani aysan ilmaha badan dhalin waa intaan kaala hadlayo. Labadii hore saqiire, kuwii kalaa markaa soo bilowday, waa intaas intay gabadhani cabashada faraha badan dareemayso. Marka calaa kulli xaal maamadii iyo maamadii gabadhii bay aad inta badan in badan cabasho ka muujinaysay, in badan cabasho ka muujinaysay. Arrin in arrintan isheeg xogteedii iyo yurtii ay ka timid iyo kilowgaas iyo haddii alla kuri waxa ay ku jirto inay ka xun tahay iyo waa wax jira oo de anagii ayaga waa isku waafaqsanay. Maamaduna way sheegtayba, waa dhegaysanaya codkeeda. May fahmaysaa oo marna raalli kama aysan ahayn. Mar walba yani meela uga lug baxday la'ayd mooyaane Iyo haddii Alla ku reeyo meelaha wax u raacda la'ayd mooyaane, mar walba arrintaasi way ku taagnayd, may fahmaysaa?
Waaya.
Aniga marka waxaa dhacday niyahow, anugu Garowaan isaga laabtay, halkaasaan ka jabhadeeyey, dugsigayga sare halkaasaan anugu ku dhigtay. Garowe baan isaga soo tegey. Waxaan malaynayaa 2010-kii, may 11-kii bilowgiisii miya mise 10-ka dhammaadkiisii, December, January, ma kala qiyaasi karo, laakiin waa meelahaas baan anigu xagga isaga soo tegay Garowe. Waxaan imid Kambala.
Kow.
Ugandaan imid. Halkaygaasaan ka jabhadaynayo, dee nin iska dhalinyaraa wax iska bartabaan ahaa. Waxaa dhacday 15-kiina dib u laabto.
Soomaaliya.
2015-kii.
Muqdisho.
Bishii labaad.
Muqdisho.
Muqdisho, 2015-kii.
Fatah.
2015-kii.
Kow.
Bishii labaad baan waxaan ka tegtay Aadan Cadde Airport.
Kow.
Marka wax kalena ugama aanan degan, wax kale ugama aanan degan. Waxaa jirtay inaan markii aan xagga ka tegayey, ii sheeg, markii hore aan ka tegayey meesha la dhaho
Garwe.
Xamar, dee waqti Garowe u laabanayay, dee waqti yar baan aabba isla joognay. Aabbana qof waayeela buu ahaa. Waxaan u laabtay wax kala maahayna, dee aabbaha tirahdo meelaha taagtaagyo dhimanin, dee waa xilliga ducada laga qaadanaya, aabba u laabo at least wal wax uun ka reebo. Saasaan ku noqday. Waxaa dhacday niyow, reerkii markaan u tegey, xoogaa joogay, dacwadii bartii bay kasii socotay.
Cabashadii ay cabanaysa Leyla ka cabanaysa Bishaare Jimcaale.
Bartii bay ka soconaysa Leylo cabash bartii bay ka socotay. Bartii maalin walba cabashaa jiri jirtay, maalin Ilaahay keeno. Ma fahantay?
Waaya.
Gabadha waxay ka cabanaysaa cuntaday, waxay ka cabanaysaa hoygii oo marmarka qaarkood ay leedahay guriga banaanka layga soo tuuraya. Marmarka qaarkood waxyaaba fara badan, waxyaaba fara badan bay ka cabanaysaa oo ay ka cabanayso. Maraka wiilkay ka cabanaysaa, wiilka marakan, hooyada ma aha, hooyadu ma joogto marakan.
Markaan Saadaq bay ka cabanaysaa.
Saadaq bay ka cabanaysaa, ilmihiina bate.
Waaya.
Oo ugu yaraan ma aqaan sideed mi sagaal miya, ma kala sheegi karo, wallahu aclam, laakiin ilmo badan baa jooga.
Waaya.
Hadda dardaarankii aabana meesha waa yaalaa. Wixii haddii Alla kugu roya meeshiina hadda reer baa dhisan, buuqan waa jiraa. Mar walba waxaan isku dayaynay in dee isagiina loo caqli celiyo, war dee nin xaaskiisa dila, dhibaateeya, war ikhyaar ma ah baa rasuulku yidhi. Warniyow ikhyaar iska dhig, gabar baa kula dhalatay, isaga walaashiis gabar la dhalato Leila waxaa jirta ay isku gadan yihiin oo Samiiro la dhaho. Dhowr jeer aan ugu tusaaleeyey, war walaashaa in la dhibaateeyo oo yar nin baa qabe, maalin walba iyo dacwo inay kuu timaado ma jeclaan lahayd?
Waa may.
War ina adeerow, war ina adeerow, saasi ka bedel. Saasi ka bedel, xaasas waa leenahay, nagama dacwoodaan. Wixii waa dumar, war walaalow, war wax xalliso, waxaa hoos u dhaqo, yayna soo gaarin.
Dee war ma ogidin Somaliland oo guuraysaa Garowe ka degtay. BK oo lalahaa ma imanayo, ma imanayo, iyo xaaskiisii Faadimo Hadhwanaag waa ka degeen. Qadar iyo carruurteedii, Goosha Isaaq, kaamiramaanadii, wariyayaashii reer Hargeysa oo dhan dee waxay ka degeen Garowe kadib markii madaxweyne Cire, madaxweyne waa ku salaamay, Ciro awow aad baan kuu salaamaya, madaxweyne ku banaanid, kuwa xilliyada soo socdana hay kursiga ku fadhi, wadankaa rabtid ictiraafka doon, annagaa kula garab taagan. Yaa diyaarad khaasa u kareeyey oo 20,000 ku baxaysa baa laygu yiri, uu Garowe kaga deji. Uu yiri yaa idi celcelin kara idinka? Puntland iyo Somaliland waa walaalo. Waaba ka dejiyeba. Waf caleek maciro. Yaa dee qoftii joohraha ahaydna waxa la yidhi wasiirka arrimaha bulshada ha loo magacaabo. Walow dani maalmihii dekeda aan qodqoday, madaxweyne u magacaw, u magacaw, in adeertay u magacaw. Yaa dee waxaan idinku idhi qoladii Waqooyi Bari, harti is harti bay ahayd. Waqooyi Baryo khaamaha ra-iisul wasaaraha naga dul shidateen waa maxay? Ra-iisul wasaaraha soo degaya durba ma nagu bilowdeen? Challenge weynagayna kama dhexayn. Ra-iisul wasaare bahasha D5-nimo weeg Xamsow, markii 1da Augusto dhammaato, walow saddexdaa soo degaysid le, laakiin reer Waqooyi Bari baa khaaba naga dul shidanaye, dib u dhig ilaa 7da ka dhig, ilaa 10-ka meelaha ka dhig oo khaamihiina shita. Ma innagii baa isku shidaynaa? Maxaa si ah? Dee Puntland ee hambalyo. Taa Jarmalla waa laysku arkayaa 15-ka Augusto ee Jarmal ka dhacaysa, ee waxa weeye tiktokarada caanka ah reer Puntland Iyo weliba Dalmaryara noo shidayo arbal soo orod. Yaa Puntland, nin walba meeshiisa ha ka shito, dhinac walba ha ka shidnaato. Guuleysta, hambalyo reer Puntlandow.